Magaalada Toronto ee dalka Canada waxaa ka dhacay shir ballaaran oo lagu taageerayay musharaxnimada Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Gablax. Waxaa halkaasi ka hadlay siyaasiyiin iyo odayaal dhaqameedyo ay ka mid yihiin Cismaan Xaaji Nuur, Cabdiraxmaan Xaaji Nuur Shagaxle, Xaaji Bood, Faarax Aw Cismaan, M M Muuse, oo dhammaantood isku raacay in doorashada Puntland la qabto xilligii loogu talagalay.
Ku kala shakidaan iyo isna waliba wuxuu ku doonayo barnaamijkiisa iyo sharciga ha ku keeno oo Puntland hana loo badbaadiyo.
Waxa miisooyinka lagu dooran karo qofka madaxweynaha noqonayana waxa weeye inuu yahay qof wax ku ool ah oo markaa wax u dirsatid, wixii aa u dirsatid aa og tahay inuu kasoo bixi karo. Marka annaga experience-ada aan u leenahay waxa waaye howlo badan oo aan u dirsanay baa jira, siduu uga soo baxayna lagama hadli karo.
Maanta waxaan doonaynaa legacygii Cadde Muuse uu kaga tegay Puntland maalintii doorashadu dhacday oo Cadde Muuse laga raayay, gaarigii Land Cruiserka uu ku socday furihiisii wuxuu ku wareejiyey, waad la socotaan, madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole. Haddii kii hore la soo celiyo oo dadku rabaan oo ay doortaanna, si sharaf leh musharaxiinta Gablaxi ay ka mid yihiin inay ku qancaan. Haddii inta doorasho dhacdo ninkii meeshii hayay doorashadii ka badatana, inuu isaguna si sharafa uga tago oo legacygii sidii uu ku qabtay Cabdiraxmaan Faroole oo Cadda ugu wareejiyo kale isaguna iska wareejiyo. Waa mahadsantiin.
13-ka bisha koowaad 8-deeda doorashaa ka dhacaysa sida dastuurka Puntland ku qoran, sidii Puntland lagu asaasay, siduu Cabdiraxmaan Faroole Ilaahay ugu dhaartay inaan dastuurkaa ku wadaayo, kiibaa meel yaal. Marka hadda taas in laga leexan karo u malayn maayo.
Ugu dambeyntii waxaa meesha ka hadlay musharax Cabdiraxmaan Gablax oo ku dheeraada waxa uu u qaban doono dalka iyo dadka reer Puntland.
Shaqo iyo nabadgelyo, amaan laysku hadlayn karo wuxuu horseed u yahay nolol istiqraar leh oo lagu nasan karo oo ilmo lagu barbaarin karo.
Islamarkaana tilmaamay doorashada oo wakhtigeeda dib looga dhigo inay noqonayso sharci darro.
Meeshaani waa public office, public office weeye. Xafiiska madaxtooyada Puntland shacabka ayaa iska leh. 4ta sano oo madaxweyne Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud waa legal, waa sharci wey. Wixii ka badana sharci ma ah, waa illegal wey. Sharcigaas wixii aan ahayn oo lagu raadiyaana dhibaatay keenaysaa. Dhibaatadaasna waxaa mas-uul ka ah cid alla iyo ciddii damacaasi galay oo ka noqon weyday oo ku adkaysatay ayaa wax kasta oo meesha ka dhaca mas-uul ka noqonaysa.